Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Etoobiya iyo warar hor leh oo haddana soo gaaraya, kuwaasi oo la xiriira xaaladda dagaalada ee ka socda waqooyiga wadanka Etoobiya. Qodobo dhowr ah oo la xiriira dhinaca dagaalada ayaan soo qaadan doonaa, waxaana ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira magaalada Baxardaar oo laga qaxayo, iyo sidoo kaleeto waxaan soo qaadan doonaa oo iyadana aan eegi doonaa wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyey iyo furimaha TPLF oo soo bandhigtay qaar ka mid a ciidamada militariga wadanka Etoobiya, weliba saraakiil ay sheegeen inay dagaalka hogaaminayeen. Kuwaas iyo kuwo kale ayaan halkan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda ee muuqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga. Dhinaca Facebooka falow naga soo dhaha oo nagu soo biira. Waad ku mahadsantihiin la socoshadiina asxaabta nala joogtay, aad baa idinka mahad celinaynaa. Kuwa hadda nagu soo biirana soo dhowaada ayaan leenahay, iyo kuwa nagu soo biiri doona intaba. Waddanka Etoobiya weli waxaa ka taagan dagaal. Dagaalkaasi sida aad la wada socoteen waxa u dhexeeya ciidamo huwan ah oo dowladda federaalka ay hogaaminayso iyo kuwa dowlad deegaanada oo deegaanka Amxaarada oo dagaalku ka socda ugu awooda badan yihiin, iyo kooxda TPLF oo dhinac. Dagaaladani maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad marba mar ka dambeysa uga sii daray, xaaladuna waxay ahaayeen kuwo sii cakirmay. Inta badan dagaaladu waxay ka socdaan laba gobol. Goboladaasi waa Wollo Zone iyo koonfurta Gondar ama Gondar Zone. Gaar ahaan waxay dagaaladani ka kala socdaan duleedka magaalooyinka Dessie oo xarunta gobolka Wollo ah iyo sidoo kaleeto magaalada Gondar oo ah xarunta gobolka Gondar Zone. Labadaasi ayay dagaaladu inta ugu badani ka socdaan iyo meelo ku hareereysan. Dhinacyadu kuwana waxay ku dagaalamayaan huwantu inaan magaalooyinkaasi la qabsan, TPLF na waxay ku dadaaleysaa inay magaalooyinkaasi oo dano badan iyo fursado badan ay ugu jirto inay qabsadaan. Waxaan idiin sheegnay in buuraha ee la xiriira Gondar oo buuro waaweyn ah ay TPLF hadda dooneyso inay qabsadaan buurahaasi oo marba mar ka dambeeya ay kolba meel ka soo gelayaan. Dagaaladu waxaa la islahaa mid unbaa dhinacyadan adkaan doona, laakiin iyadoo cududii dagaal ee ay heli kareen hub iyo saanad isugu geeyey, ilaa iyo hadda dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay haba yaraatee laguma kala adkaanin. Cid guul gaartay oo wax guula arrintaasi ka gaartayna ma jirto. Dhinacyadu marka la fiiriyo midba midka kaleeto waxa uu isku dayayaa inuu awood ku muuquuniyo, laakiin waxaad moodaa inayna taasi hadda waxba ka naasacadayn oo aysan muuqanin. TPLF waxay sheegeen in ay guulo waaweyn dagaalka ka gaareen oo ciidamada militariga waddanka Etoobiya ay guulo waaweyn ka gaareen, laakiin taa beddelkeeda dowladda ayaa dhinaceeda sheegtay in ay iyaduna guulo waaweyn ka gaartay dagaaladan ka socda waqooyiga waddanka Etoobiya. Gaar ahaan kooxda TPLF waxay sheegeen in ay si weyn dagaalka ugu jebiyeen, waa sida iyagu sheeganayaan. Warar ka madax bannaan dhinacyadan marka oo warbaahinta maxalliga waddanka Etoobiya iyo sidoo kaleeto warbaahinta caalamka qaarkood oo wakaaladaha wararka inta badan waxay soo xigtaan wararka ka soo baxaya dhinacyadan iyo sidoo kaleeto dad goobjoogayaal ah oo si qarsoodi ay ula xiriiraan meelaha qaarkood, gaar ahaan deegaanka Amxaarada oo ay suurtagal tahay in xiriir lala sameeyo. Marka ay xiriirkaasi sameeyaan wakaaladuhu waxay qaadanayaan wararka ay dadkaasi u sheegaan, iyagoon xaqiijinayn ina sheegaya dad goobjoogayaala oo ka madax bannaan inay wararkan sheegeen. Haddaba goobjoogayaashu waxay sheegayaan in khasaare laxaadla dhinacyada uu kala gaaray. Ilaa haddana toddobaad ka hor iyo 2 toddobaad ka hor halkii lagu kala sugnaa un ilaa hadda lagu kala sugan yaho, dhufayska la isugu jiro, xabaduna ay halkaasi ka socoto, laakiin khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh iyo burburka hub aada u tiro badan ayaa labada dhinacba soo kala gaaray. Kooxda TPLF maalmihii lasoo dhaafay abaabulkii ay waday waa ay ku guuleysatay markii si loo fiiriyo, sababtuna waxa ay tahay inkastoo ayna guul horumara gaarin, laakiin waxay awoodeen in ay muddo bil ku dhowaada meel laga dhaqaajin waayo oo dowladda Etoobiya militarigeedii iyo ciidamadii huwanta oo wada socda ay haba yaraatee nuuxin waayaan oo wax dhinaca ay u dhaqaajin waayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa in ay awood aada u badan ay TPLF meesha ku haysato, iyadoo weliba marba mar ka dambeysa soo bandhigaysa ciidamo kaleeto oo ay sheegaysa inay dagaalka ku qabatay oo ciidamada deegaanada qaarkood ka mid yihiin.
Oromada oo kaleeto, ee kuwa deegaanka Amxaarada oo kaleeto, oo ay kolkay qabtaan ciidamada Oromada leeyihiin ciidamadii beeraleyda aan qabanay, kolkay kuwan kaleeto ee Amxaarada qabtaanna buuraleyda ay oranayaan, sida lagu naanayso ee gudaha wadanka Ethiopia marka la joogaba dadkaasi iyaga ah amaba labada bulsho ee ciidamadaas ka kala soo kala jeedaan. Taasi waxay marka muujinaysaa dhinaca kaleeto dowladdu awooddii iyo tababaradii badnaa ciidamada iyo dhiirigelintii iyo waxyaabihii ay muddooyinkii dambe oo dhan waday inayna wax guul ah oo la taaban kara ka gaarin, marka laga reebo huleelkii iyo qulqulkii faraha badnaa ee markay nimankan arkaan ay soo cararayeen inuu istaagay oo dhulka hadda la qabsaday intiisa badan sidaasi lagu qabsaday oo lagu soo dhaafay. Qaar ka mid ah ciidamada TPLF waxay soo bandhigeen nin ay ku sheegeen sarkaal ciidamada militariga waddanka Ethiopia. Kolley dharka uu qabo waxaa ku qoran Ethiopian Army amaba ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia. Waxa uu ninkani sheegayaa in uu watay ciidamo tiro badan oo guuto ah oo loogu talagalay TPLF in ay ku soo dhabarjebiyaan. TPLF baa waxay sameeyeen qorshe ah ay waayadanba wadeen oo kii aan idiin sheegnay ah in ay meelo kale furimaha iyo dagaalka ay ballaariyaan, maadaama iyagu jabhadeyn iyo duurgal waxoodu yahay, dhulkana ay niman aada u yaqaanan yihiin, in ay jabhadeyntaasi ay wadaan oo ay ballaariyaan oo Baxardaar iyo Gondar inta udhexaysa ay ka furaan, Gashana oo kaleeto iyo sidoo kaleeto Dhisay inta udhexaysana ay ka furaan. Haddaba iyaga oo doonaya inay dhinaca Gashana intay kasoo wareegaan oo mar kale Gashana la wareegaan, Dhisay dhinacan kale kaga yimaadaan, ciidamo dhabarjebin loogu dhigo militariga wadanka Ethiopia waxay sheegeen gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan. Waa sida uu sheegayo nin ka mid ah ciidamada militariga sheeganaya inuu yahay. In jaakada loo geliyo way dhici kartaa, in laga dhigayana way dhici kartaa, in ay sax tahayna way dhici kartaa, laakiin TPLF waxay usoo bandhigtay oo ay usoo bandhigeen warbaahintoodu inuu yahay sarkaal militari ah oo ciidamadii uu watay oo dhanna la xasuuqay, isagana gacanta lagu dhigay. Laakiin war madax bannaan oo la xaqiijin kara meeh, waa sheegasho hal dhinac ah marka la fiiriyo arrintaas iyada. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in ay dagaaladu aad iyo aad marba marka ka dambeysa usii cuslaanayaan. Xaaladuna waxaad moodaa dhammaan marka la fiiriyo inay tahay mid hubanti la-aan ka dhigaysa xaaladaha jira iyo weliba dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia. Intaas waxaa dheer, magaalooyin waaweyn oo deegaanka Amxaarada ahaa qax ayaa ka jira. Magaalada caasimadda ee Baxardaar ayaa ka mid oo ay dad badan oo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo xitaa maamulkii qaarkood laleeyahay Addis Ababa ayay soo aadeen, cabsida laga qabo TPLF inay hal marun iyagoo dul degan la arko. Waxaa keentay taas maalmihii lasoo dhaafay ayaa TPLF waxaa lagu arkay inta u dhaxaysa Gondar iyo Bahardaar, weliba meel 85 kilomitir sida ay sheegeen u jirta, warbaahintu ay tabinayso maxalligii ayaa lagu sheegay. Taas iyagoo ka cararaya in dhibaato iyo culays soo gaaro ayay tani timid. Waxaa kaleeto arrintani kusoo aadaysaa xilli dadka shacabka deegaanka Amxaaradu ay si weyn u eedeynayaan dowladda maamulka Amxaarada ama dowlad deegaanka Amxaarada, ayna leeyihiin wayna difaaci waayeen, waxba waynoo qaban waayeen, ilaa iyo hadda waxa ay iska celinayaan ma laha, waa dad aan annagana matelin iyo waxyaabo lamid ah ay mar walba ku celcelinayaan. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta oo xoogga TPLF ay maanta soo bandhigayeen muuqaalo muujinaya in magaalooyinkii ay qabsadeen qaar ka mida ay dadkii halkaas ku sugnaa, gaar ahaan gobolka Wollo oo kaleeto magaalooyin ku yaala ee gobolka Wollo. Marka aan fiirino qowmiyadda la yidhaahdo Qimiti waa degtaa oo Amxaarada asal ahaan ka tirsanaan jirta, laakiin qowmiyad yar ah oo aada u yar oo tan waayadan dhaweyta khilaaf ka dhexeeyey ah. Waxaa kaleeto dega Amxaaro, waxaase u badan dad ahaan markii la dhaho gobolkaasi Oromo, deegaan ahaan markii la fiiriyo deegaan ay dadka Oromadii ku badan yihiin, maadaama oo uu xuduud la leeyahay deegaanka Oromada. Oromo ayaa aada u degtaa gobolkaasi isaga. Taas iyagoo ka duulaya ayaa waxay bilaabeen TPLF hadda inay sameeyaan abaabul dadka shacabka ay kusoo jiidanayaan oo ay leeyihiin idinka idinma jeedno, maamulka dabadhilifka Abiy Axmed baanu u jeednaa, waxaa weeye maamulkaas anagu la dagaashanahay. Dadkii shacabka ay soo dhaweyna, hubkiina qaata. Kuwii ay dagaal ku qabteen bay sii daynayaan, raashin bay siinayaan, way soo dhaweysanayaan. Inkastoo wararkaasi aan la xaqiijin karin oo TPLF iyagaaba waxaa laleeyahay baahi ayay u baaba'ayaan marka la fiiriyo waxyaabaha ka socda dagaalada iyo weliba waqooyiga wadanka Ethiopia iyo xitaa deegaanadooda intaba. Waxaad moodaa in haddana caqabadahaas iyaga ah iyo waxyaabahaasi taagnaa dhammaantood ay muujinayaan Xaaladdu inay marba marka ka dambeysa sii cakirmayso. Dowladda federaalka Itoobiya maalmahan waxay ku mashquushay dhisidda dowladda cusub ee la filaya in la dhiso. Maamulka ee dowlad deegaanada wadanka Itoobiya, maamuladii ayaa la bilaabayaa. Maamulka deegaanka Oromada u horeeya oo maalinta Sabtida lasoo dhisi doonaa, baarlamanku fadhiisan doona, maamul cusub ayay yeelan doonaan. Waxaa ku xigi doona maamulada deegaanka Amxarada, Sidaama ku xigi doonta, Gambela sidoo kaleeto kusii xigi doonta, Addis Ababa ayaa iyadana maamulkeeda la dhisi doonaa, ismaamulka Diri Dhaba ayaa isna maamulkiisii la dhisi doonaa. Markii maamuladaasi iyaga la dhiso, ileen markii hore Canfarra waatan dhibaataduba ka socoto oo doorashadii xitaa ayna si fiican uga dhicin, Soomaalina doorashadu waatayna ka dhicin, Hareeridana doorashadu kamayna dhicin, deegaanada Tigreegana kamayna dhicin, qaar ka mid a deegaanada Oromada iyo Amxaaradana kamayna dhicin. Laakiin kilalada ee doorashadu si tooska uga wada dhacday waxay gelayaan iyagana dib u dhis dowladahooda iyo in la cusboonaysiiyo xukuumadaha, maadaama ay muddo dhaaftay xilligoodii. Tan dowladda sidaasi lamida ayaa la dhisayaa iyadana, oo waatan ay dowladdu 4ta Oktoobar u qabatay in dowladda cusub ee wadanka Itoobiya xukuumadda xisbiga Barwaaqo uu dhisanayo oo xisbiyada mucaaradka uu kula midoobayo uu dhisi doono. Taas iyo arrimaha diblomaasiyadda oo maadaama dowlad cusub la dhisayo la doonayo in qiil loo sameeyo ayay mashquulka ugu badan dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ku bixisay. Taasina waa midda keentay baa laleeyahay maalmahan goldololooyin badani inay ka yimaadaan dhinaca ciidamada. Laakiin weli dowladda federaalka Itoobiya awooday TPLF iskaga celin karto haba yaraatee ma muuqato, meeshana ma taalo. Waana midda lagu dhaliilayo ee lagu eedeynayo in dowladdu aynan haba yaraatee diyaar u ahayn dagaalka ka socda waqooyiga waddanka iyo in ay ka guuleysato oo ay ka adkaato kooxdaas iyada ah ee dagaalka muddada kula jirtay. Xaaladduna waxaad moodaa marba marka ka dambeysa weji kale ayay yeelanaysaa. Hadda waxa ugu darani waa dagaaladaas aan waxba laysoola harin. Amxaaro saqiir iyo kabiir ciddii qori qaadi kartay ee cuqdadi ku jirtay dagaalka toos u geli kartay waa ay galeen, intii kaletana qax iyo barakac bay ku jiraan iyo yaab iyo dhabanahays. Hadday Amxaara sidaas u qaybsan tahay, ciidamadii dowladda federaalkiina ay yihiin kuwan laleeyahay saraakiishoodii baan qabanay, waxaad moodaa meeshaas dagaalku inuu weli goldololooyin uu leeyahay dhinaca dowladda oo TPLF ay fursado halkaasi ka haysato. Laakiin dowladdu waxay leedahay wax fursad oo haba yaraatee ay nimankani heli karaan ma jirto, waana soo gebagabaynaynaa. Maalmihii lasoo dhaafay isku dayo waxaa jiray in ay diyaaraduhu ka qayb qaataan dagaalka. Sababta ayna uga qayb qaadan karin halkaas dhibaatada ugu badan waxay tahay, horeyna waan idinku sheegnay, Gondar waa magaalo ama gobolkaas oo dhanba markaan fiirino waa dhul buuraley ah, habeen iyo maalin baraf baa ka da'aya, ceeryaamaa ka da'aysa, buurihiina aad bay u dhaadheer yihiin. TPLF qaar ka mid a buuraha dhaladooda ayay jiraan, qoryaha fududba hadday rabaan diyaaradaha kusoo ridi karaan. Marka waa waxyaabo badan oo dowladda loo baahan yahay inay taxadar aada u badan ay samayso. Waxaa kaleeto xog sireedka ayaad moodaa ninka ciidamada sirta ama sirdoonka mas-uulka ka ah oo nin kasoo jeeda isla deegaanka Amxaarada ah, waxaad moodaa in uusan sirdoonku awood badnayn oo awoodiisu ay aada u kooban tahay. Dhaqdhaqaaqa ugu badanna dagaalkan hadda socda waxaa bixinaya ciidamada la yidhaahda boolis federaalka oo inta badan rabshadaha iyo dhibaatooyinka loo adeegsado ama ka hortaga. Iyaga laftoodu way kusoo dhaawacmeen, sida uu sheegay generaalka ugu sarreeya ciidamada boolis federaalka ee wadanka Itoobiya. Xaaladda marka wadanka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey waa inahaas. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa inaad nala sii joogtaan oo muuqaalkana aada asxaabtiina la wadaagtaan. Hadduu guula saamaxana kolba xogaha ugu horeeya ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Mar kale waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.